Raxmatullahi wabarakaatu. Waadii salaama Soomaaliyey, salaam 140. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shibiska dhe war maa wadaynaa. Afhayeenka macawiisleyda gaashaanla sare waa macal xoogga dalka, waa xataa oo Ilaahay ogaa.
Qodobadan iyo qodobo kale ayaan idinku haya habeennimadan caawa. Halkani waa Aragtida Media, soo dhawaada. Macawisleyda gobolka Hiiraan ka dagaalamaysa ayaa waxay muujiyeen sida ay ula dagaalamayaan, iyagoo dhulka la galay, isla markaantaana sheegay inay aada iyo aada nimankaasi nimanka uga awood raadeen oo ay hadda ay sii raaqraaqayaan, oo nimanka awoodoodii ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleydu ay dhulka la galeen. Haddaba qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa, soo dhawaada. Halkani waa Aragtida Media, saaxiibayaal.
Wadaago arrimo cusub oo uu ku saabsanahay shirkeygan jaraa'id. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhammaan laamaha amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u taagan yihiin difaaca iyo ilaalinta mabaadi'da aasaasiga ee ummadda Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedna wuxuu u sii xilsaaran yahay badbaadinta nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeed. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 11-ka bisha labaad 2025-ka, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga Cabdicasiis, oo fulinaya amar ka soo baxay maxkamadda, ayaa waxaa soo weeraray kooxo abaabulan oo dana gaar ah leh oo raba si sharci dara ah inay ku dhistaan dhul. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u hoggaansameen amarka, waxaana soo saaray maxkamadda, go'aan maxkamadeed ayayna fulinayeen. Labadii dhinac ishaysay, dhinac ka mid ah qaar soo abaabulay ayaa waxay isku dayeen si sharci daraha dhulkii maxkamadda ay hakisay inay ku dhistaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan la wadaagaynaa in shareynta sareynta sharciga uu muqadas tahay, shakhsi kastana.
Maayirka Cabdikariin Axmed Moogo isaguna ka hadlaya suuqii ku gubtay magaalada Hargeysa intii uu ku maqnaa xaggaas iyo waddanka Sacuudi Carabiya. Haddaba isagoo hadlaya waa kan maayirkii, maayirka oo ka hadlaya sidii xaaladii berigii dhaweyd suuqa.
Waxaynu nahay ummad markuu wakhtigu adag yahay iskarabsata. Waa shacabkayga waxaan u sheegayaa un halkan aan fariin uga diro uun intaasuunbaa ugu muhiimsan hadalkayga. Waxaynu nahay ummad markuu wakhtigu adag yahay iskarabsata. Waa ogeydeenoo dabkii ka dhacay suuqa Waaheen oo ahaa khasaarii ugu weynaayee dalkan soo mara ama magaaladan soo mara, waynu kacnay, waynu iskarabsannay, waynu ka soo kabanaynaa. Tanna sidaas si la mid ah ayaannu 220-kayagaa qof ee dhibaatadu soo gaadhay.
Difaaca Puntland ee maanta sida xooggan uga dhargay argagixisada Daacish soona qanimaystay. Sida idiin muuqata, afar qori oo nooca aakaha loo yaqaano ayuu ku hubaysan yahay oo gacantiisa uu kaga soo furtay argagixisada Daacish ee maanta jabka iyo cawaaqib xumada ay ciidamada difaaca Puntland ku badeen Toga Jaceyl, gaar ahaana Buurta Haraaryo oo ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca.
Dhanka kalena askartii maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed ee la dagaalamaysay Daacishta buuraha Calmiska iyo God Jacayl ka dagaalamaysay.
Anigu ciidankii gurmudka ahaa baanu ahayn, staafka Aadan Cabdi Xaashi jananka baan ahaa. Aroortii markaan meesha nimi, qordhishiikaa baan ka qaatay dhulka oo ciidamada BMBF tu leedahay. Dhakadaan la tegey, silsiladihii baan ku xidhannay. Meeshii markaan kaga saarnayn, askari baan kaga tegey qorigaan kuhi iisahay qorigaa dhashiikaha. Waan ka daba tegey, xabad bunbaa baan sitay. God bay noo galeen. Godkii hadday noo galeen baa loo geli.